Si toosa waxaa halkan uga soconaya. Daawadayaal, waxaa soconaysa xabadda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan ku suganahay. Waxaa hadda ka bilaabatay xabad, dhinacyada ayaa isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Hubka loo yaqaano zabanka ayaa la maqlaya codkiisa.
Waayahay, waa agagaarka guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dhawaaqa iyo weliba daryaanka hubka culus laga maqlayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan ogsoonayn in fiidnimadii hore weerar lagu soo qaaday, sida isagu uu sheegay, ama dagaal uu ka dhacay afaafka hore ama agagaarka guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, isla daqiiqado kadib ayuu hadlay oo warbaahinta la hadlay. Faahfaahin ayuu ka bixiyey sida weerarku u dhacay, sida loo soo weeraray, khasaaraha ka dhashay iyo mowqifkiisa siyaasadeedba. Isla daqiiqado kadib markii uu telefoonka sa u gooyey ee warbaahintu ay warkiisa shaacisayba, waxaa bilowday daryaanka rasaasta ayaa bilowday. Labada ciidan, waa ciidanka Sheekh Shariif iyo ciidanka dowladde, ayaa hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsanaya. Waxaan muuqaalkii ka horeeyay ku baahiyey in Xasan Cali Khayre, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo galabta ciidankiisa iyo ciidanka dowladdu ay ku dagaaleen agagaarka guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, ay lagu soo rogaal celiyey oo dagaal rogaal celisa labada ciidan uu caawa ku dhex marhaya saqdi dhexe. Hase ahaatee, hadda xaalku intaa waa ka bedelan yahay. Dagaalkan ma aha oo keliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo keliya, waxaa ku soo biiray saraakiil waaweyn ayaa kusoo biiray. Ilaahay baa weyn oo waaxidahe, micnaha saraakiilgayga Soomaaliyeed laga yaqaano oo xilal waaweyn soo qabtay ayaa dagaalka kusoo biiray. Waxaa ka mid a Genaraal Odowa, waxaa ka mid a Genaraal Indhacadde, waxaa ka mid a rag waaweyn. Markii laga hadlayo dhanka dagaalka, marka laga hadlayo weynankan ka hadlayo waa dhanka dagaalka, ayaa dagaalka kusoo biiray oo furimaha hore ciidamadoodii iyo iyagaba iska soo xaadiriyey. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, xaalka sida uu wax u dhacay, Sheekh Shariif iyo khudbadiisii iyo waxa uu sheegay oo kooban ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo halka ay wax marayaan, dagaalada socda, khasaaraha inta laga ogyahay ayaan soo qaadan doonaa. Shacabka magaalada Muqdisho iyo baraka xoogan, musiibada shacabkaas maanta, hooyooyinkaas iyo aabayowga iyo carruurta yaryarka ee banaanka lala ordayey, caawa lala qaxayo, musiibadeeda Ilaahayow dhinac naga mari, Ilaah ummadda Soomaaliyeed dhinac ka mariye, ayaan iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, waxaa mar kale dagaal uu ka qarxay agagaarka guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cidda weerarka soo qaaday annagu garan mayno. Mucaaradku waxay leeyihiin weerar baana lagu soo qaaday. Sheekh Shariif wuxuu yidhi waa nala soo weeraray, waan cambaaraynaynaa, waa ayaan dara ayuu leeyahay. Dhinaca dowladduna waxay leedahay maleeshiyada hubaysan oo meel kale laga soo raray baa deegaan xasaarada aan ka jirinoo amniga lala yimid, arbaa weerar iyo dagaal lagu qaaday saraakiishii ilaalinaysay amniga ummadda Soomaaliyeed. Waasay hadalka u dhigeen. Waa dhinaca dowladda. Dhinaca mucaaradkuna dee warkoodu waa cad yahay, waxay leeyihiin waa nala soo weeraray. Si kastaba, dagaal ayaa fiidnimadii hore ee caawa ilaa maqribnimadii ka dhacay agagaarka hadda ay xabaddu ka socotay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dagaalkaas saacado kooban ayuu socday, daqiiqado kooban weliba aan dhahne, foodaa la kala qaaday, waa istaagay. Sheekh Shariif warbaahintiibuu u yeedhay, waxa uu jeediyey war-saxaafadeed dagaalka iyo sida uu ku bilowday iyo weerar in lagu soo qaaday. Isla war-saxaafadeedkii warbaahinta markii laga sii daayey ee ugu horreysayba, baashu dib bay u bilaabatay, dhagdhagdhagdhagdhagdhag. Tii Xasan Cali Khayrena waa socotaa oo baashu way daryaankeeda meelo badan oo magaalada Muqdisho ayaa laga maqlayaa. Middan Sheekh Shariif Sheekh Axmedna iyadana waxba la iskuma reebanin. Weliba xildhibaan Gamaadiid oo la socdaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo warbaahinta la hadlaya ayuu adkeysan waayey, mikrofoonka dhulka kaga dhici gaadhayba. Dhac warbaahinta durba ka qabatay mooyeene, weriye Cabdixaafid ayaa ag taagnaay oo mikrofoonka ka qaaday. Hadduusan ka qaadi lahayn, dhulka ayuu kaga dhici lahaaba. Waa daryaanka rasaasta iyo waxa dhacaya iyo cabsida welwelka ciidamadii dowladda. Waxaa lasoo dhoobay oo la iskugu keenay Iyagoo weliba gaadiid gaashaaman oo xabaddu aysan karin wata, kuwa cabdibilayaasha iyagu waaba tirabeelba. Waxaa la iskugu keenay guryaha mucaaradku ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Waa runta markaan ka hadalla weeye, annagoo dhinacna u heelinaynin, dhinacna taageeraynin. Mucaaradka la iskugu keenay dushooda. Waxaan u malayn qorshaha Madaxweyne Xasan u qaatay inay tahay waaga in loogu bariyo sidii kebla yurur ay u yihiin, sidaa u yihiin. Ilaa nin xalay oo dhan soo jeeday aroortii dibadbax ma sii aadi karo, difaacun buu halkii kaga jiraya, sooma naftiisu ilaashanaya. Ilaa naf isbeera lama watee, naf isbeera lama wato. Mucaaradka marka caawa roob baa ku da-aya, roob, roob, roob dambaabur ah oo halkii dambaaburba meesha kaga dhacdo goynaysa ayaa ku da. Micnaha dagaal culus baa ku socda, ama iyagu ha qaadaan ama dowladdu ha qaado. Marka nin walba waxaa weeye joodariga hoos hoos ka mar, joodariga hoos ka mar iyo sariirta hoosteeda shafka ayaa dhulka lagu wada hayaa. Si kastaba, Sheekh Shariif dagaalkan dambe intuusan qarxin ayuu soo gabagabeeyey khudbadiisii uu kaga warbixinayey dagaalkii fiidnimadii hore ee caawa dhacay. Waxa uu sheegay in weerar lagu soo qaaday ciidamadii dowladda, loo adeegsanayo hab foolxun oo run ahaantii cabsigelina. Waxa uu yidhi: "Aad ayaan uga xumahay in ciidankii dowladda, annagoo madax qarana, dhibaato aan wadin, ka shaqaynayna amniga magaalada, wadahadal wadna, oo weliba guddiyo uu noo soo diray Madaxweyne Xasan wadahadal kula jirna, in dagaalna lagu soo qaado. Aad iyo aad ayaan uga xunay." Waxa uu inta sii raaciyey oo ugu hanjabay dowladda in uusan ahayn nin lagu baqdangelin karo dagaal iyo ciidan lagu hareereeyo. Waxa uu yidhi: "Intaan hal baalooto aan wato, hal baalooto ninkii igu soo rida waan ku ridayaa," buu yidhi, oo xaqiiqaa buu yidhi. Runta markaan ka hadlo, waan ku ridayaa buu yidhi. Hal baalooto intaan haysto waan ridayaa buu yidhi, oo waan ku ridayaa cidda igu soo rida buu yidhi. Waxa uu intaa kusii daray in Madaxweyne Xasan uu guddi usoo dirayo, isla guddigii oo fadhiyana lasoo weerarayo, la sugayno weerar uu ku socdo, isagoo dhanka kalena saraakiisha ciidanka baaq u diray, islamarkaana yidhi: "War ma waxaad noo soo weeraraysaan oo keliya mishaarkiinood ilaashanaysaan? Maxaan samaynay oo nalagu soo weeraraya? Maxaan samaynay oo nalagu soo weeraraya?" Dowladduna waxay leedahay ninkan isagoo maleeshiyaad iyo ciidan hubaysan iyo tiknika wata soo degay meel amni ah oo xasaarada ka jirin, haddana dhibaato iyo foodada ka bilaabay, cirbaha la yska gurayaa, la isdayn maayo ayay leedahay dowladda federaalku. Xaqiiqda markaan ka hadalla weeye. Si kastaba, dagaal rogaal celisa ayaa ka socdo agagaarka Xasan Cali Khayre, agagaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradkii kalena aad baa la isku weydiinaya. Waxaa la leeyahy: war mucaaradka kale intee ka baxay? War nimankii Daarood ee mucaaradka intay aadeen ee nimankan iskala socday? Marka hore mayn hadlayn iyagu, waxay ahaayeen hoosta kasi, iyagu hoosta nagala shaqeeyay ahaayeene. War kuwii kale ee Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuriya intay ka baxeen iyagu? Maxaan loo weerarin? Meesha ragga la weerarayo waa Murasade, waa Abgaal, waa la isfahmay. Ragga kale intay aadeen? Aad ayay shacabku isku weydiinayaan. Magaalada Muqdisho qaxya barakac baa ka socda. Dagaalkuna kuma koobno keliya Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariife. Rag miisaan culus leh marka laga hadlayo qabqablanimada iyo weliba dagaalada ayaa dagaalka kusoo biray, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Genaraal Indhacadde oo lagu xusuusto ilaa iyo tan iyo intii dowladdii kacaanka ay burburtay ragga kaaba qabiilada iyo kicinta iyo hurinta iyo colaadaha iyo ciidamada iyo abaabulka iyo wadahadalada siyaasadeed iyo intii la soo socday baa saameyn ku lahaa, ayaa qayb ka ah dagaalkan oo hadda la leeyahay ciidankiisu way kusoo biireen. Waxaa intaas sii dheer oo iyadana dagaalka kusoo biiray Genaraal Odowa, taliyihii ciidanka xoogga Soomaaliyeed xilligii Farmaajo iyo xilliga Xasanba laba jeer soo qabtay, hubka ugu badan iyo ciidanka ugu badanna gacanta ku haya, ayaa isagana waxaa laleeyahay qeyb buu ka yahay dagaalka hadda siqda dhexe ka socda agagaarka guriga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho. Dagaalka Sheekh Shariif ku socda, ninkaas baa waxaa laleeyahay dhinaca Sheekh Shariif intuu kasoo jeedsaday oo ciidan iyo hub keenay buu tiknikada saa u daldalaya, saa u afuufaya, saa u afuufaya. Waa Genaraal Odowaa. Genaraal Odowaa qeyb buu ka yaha leeyahay dagaalka. Saacadihii lasoo dhaafay baa aad loo soo warinaya inuu iska xaadiriyey Jiidda hore ee difaaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya toddobaade. Iyadana waa xoga soo kordhay oo soo baxay oo iyadana ka soo baxaya magaalada Muqdisho. Waxaa intaas sii dheer, shacabku cabsi xooggan bay galeen oo ku waxa weeye yaa haysa. Waxaa la leeyahay war dagaalku intan hadduu ahaan lahaa caadi bay ahaan lahayd, armo Muqdisho oo dhan ku faafaa. Aad waxaa looga cabsi qabaa furimo cusub inay furmaan oo dagaalku intaasi uusan ku ekaanin. Waxaa kale oo laga cabsi qabaa in ciidanka dowladdu ay kala jabaan oo naftirkooda ay dagaalka ku biiraan. Waa halis kale oo aad u weyn hadday arrintaasi dhacdo, waana dhabarjab xooggan oo ku imaanaya qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, dibadbixii mucaaradku ay ku baaqeen ee sababay in caawa lagu dhex dagaalamo magaalada Muqdisho, maalinta beriya weeye, saacado yar baa ka dhiman. Waxaa suuragala adigana daawanaya in xilli aroornimaaba muuqaalkan uu kusoo gaadho. Dibadbaxaas mucaaradku waxay dhaheen marna kama joogsanayno, waa xuquuq aynu leenahay dibadbaxa oo dastuurka uu qoray. Dowladda federaalkuna tallaabooyinka ay qaadayso waxay u muuqataa inay doonayso inay xakamayso. Waagana in yar ayaaba ka dhiman. Soomaalidu waxay dhahdaa waaga Ilaahow yuusan waraaba la tegin, wax yar baaba ka dhimanba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.